Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijka waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Doorashadii Maraykanka halgee la kala marayaa? Sidee wax u socdaan? Trump muxuu sheegay? Gabadhii maxay tiri, Kamala Harris? Dadka wax falanqeeya maxay leeyihiin? Haddaba doorashada iyo wararkii ugu dambeeyay Maraykanka ayaan idinkugu hayaa barnaamijka qaybaha ugu horeeya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa Xisbullah oo saldhig ciidan oo kuwa cirka ah duqaysay oo Israa'iil ay leedahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo af labadii qaylinaya oo leh Iiraan iyo awlaadeedu waxay maleegayaan weeraro iyo dhibaato ay noo geystaan. Haddaba muxuu samayn karaa? Muxuuse ogaaday? Waraan idinkaga hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan, jeegaxiirka 7 gantaal ayuu tijaabiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xilligii wuxuu ku beegay doorashada Maraykanka loo dhaqaaqay. Haddaba Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa qaylinaya. Macallinkii weynaa aawey? Xaguu jiraa ninkii? Waana dul marsiiye ku hayaan. Haddaba qodobadaasi wixii kaloo warar soo kordhaa barnaamijka ayaan idinkugu falanqayn doonaa intaanu ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa doorashada Maraykanka. Saakay subaxii malaayiin dad oo Maraykana ayaa u dareeray doorashada. Kambeynkii iyo ololihii doorashada shalaa lasoo gabagabeeyey. Gelinkii hore ee shalay waxaa la isugu tegay Pennsylvania labadooda, inkastoo Michigan markii dambe uu kusoo gabagabeeyey Donald Trump. Hadda marka nin walba warar soo qoraya qeybaha baraha bulshada ay ku xiriiraan ayaa qof walba wax kusoo qoraya. Saacadda marka ay Maraykanku tahay 7da fiidnimo, waa saq dhexe Ingiriiska marka la joogay, Soomaaliyana dee waa 3dii habeennimo iyo meelahaasay ka tahay, ayaa waxaa la leeyahay goobaha codadka markaasaa la xirayaa. Laakiin waxaa jira marka saacadda la gaaro 7da oo goobaha waa la xiraa la yidhi, ma la wada xirayaa? May. Waxaa leeyahay dadka ku jira safka waa inay dhammaystirmaan, waqtigay rabtaa qaadato. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigantahay 7du waa meesha haddaysan qofna jooginaa la xirayaa.
Laakiin marka ay dad saf ku jiraan way sii soconaysaa. Waxaa la sheegayaa berito 10-ka subaxnimo in la xirayo, meelaha qaar inay kasii dheeraan doonto. Marka doorashadan aad bay marka u adag tahay oo marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore sida ay isaga daba dhow yihiin. Marka waxyaabo badan ayaa laga diiwaan geliyay doorashadan. Ninka la yidhaha Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa, sheeko la yaab loo laga qoray ayaan arkay. Donald Trump waxaa leeyahay weligiis xafiis dowladeed maba ka shaqaynba. Waxaa ugu horreysay xafiis dowladeed isagoo madaxweyne noqday. Madaxweynihii hore markuu noqonayay ayaa waxaaba ugu horreysaa lagu leeyahay ninkan xafiis dowladeed inuu wax ka noqdoba ka shaqaalays maba u baahnin. Oday taajir aa dhala, isaguna taajiru iska ah, waa nin iska kibir badan. Xafiis dowladeed 2015-kii soo doontay, madaxweynuu ka bilaabay. Mar labaad inuu ku xijiyo rabay, waa laga qaaday. Hadda mar labaadkii u socdaa, wuu dhaarsan yahay, wuxuu leeyahay waa qaadaynaa, waa adkaanaynaa. Haddaba aan idiin dulmaro warar waaweyn oo laga soo saaray goobihii doorashada saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegayaa gobolka Pennsylvania inuu noqon doono midka jaangoyn doona tartanka doorashada. Ninkii ku guulaysta waxaa loo badinayaa inuu noqon doono madaxweynaha xukumi doona Aqalka Cad iyo Maraykanka. Wakaaladda wararka waxaa la sheegayaa FBI da waddanka Maraykanka, hay-adaha ammaanka waayo, waxay ka digayaan oo ay Maraykanka uga digayaan in markaa waxyaabo isdabamarin ah la sameeyo. Waa khataray leeyihiin hay-adaha ammaanka. Hay-adda FBI ayaa ka digaysa. Trump wuxuu sheegay waxaa waajib ah in markaa ay muuqdaan natiijooyinka doorashooyinka caawaba, inay soo muuqdaan ayaa waajib uu leeyahay. Haddaba waxyaabaha kale ee laga qoray warbaahintu waxaa ka mid ah Kamala Harris waxay ugu baaqday dadka Maraykanka ah inay codkooda dhiibtaan oo ay soo baxaan. Qof baaqana ayuusan jirina leedahay, codkaaga yaan lagaga adkaanin inta guriga la fadhiisatid. Harris waxay leedahay doorashooyinka xilligan ama hadda soconaya waxa ay yihiin doorashooyin wax weyn bedelaya, marka waa inay dadka usoo baxaan. Haddaba wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Trump ayaa goordhow wuxuu soo dhigay Twitterka, waxa uu sheegay waxaynu xaqiijin doonaa guul aan la filayn oo weyn ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay guul weyn ayaynu guulaysan doonaa ayuu leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley codtirinta berito wixii ka dambeeya ayay bilaaban doontaa, ilaa habeen dambe way socon doontaa. Markaasaa waxaa la kala ogaan doonaa tirinta sida ay markaa wax u kala socdaan, xaalku sida uu maraayo. Kolley waa la socon doonaa. Hore waxaa idinkugu sheegay in Trump iyo Kamala Harris aysan waxba dana ugu jirin dowladaha Islaamka, sida ay falanqeeyayaal badan ay sheegeen. Taas waxaa ka garanaysaa doorashadu inaanay maaragtay aada miidiyaha waaweyn sida Aljaziira qeybta Carabiga oo kale iyo aysan aada uga hadlayn, mararka qaar newsada in lagu soo qaato, laakiin waxaa u saaran Gaza, Lubnaan, halkaasa annagu dhibaata naga haystaali, halkaas waxba nagama jiraan ay kuleeyihin mafahamt. Marka hawshaas halkaasi bare. Qodobkaas marka wuxuu ahaa doorashada Maraykanka, halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii arrimaha doorashada Maraykanka ku saabsan ee soo kordhaa kollay barnaamijyada dambe ayaanu ku falanqayn doonaa iyo cidda guulaysata markaas ayaynu arki doonaa. Waxaynu u gudbaynaa saaxada dagaalka, howlaha noo qabyo ah. Nimankii Xisbullaahi ahaa maanta mar kale inta baxeen ayay waxay weerar ku qaadeen saldhig cirka ah oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ciidamada cirka oo diyaaradaha ugu badan ay yaalaan Israa'iil. Saldhiggaasay duqeeyeen maanta. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow laga qoray sheekadaas, Xisbullah waxay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Miron, waxaana la sheegay in saldhigga ay isqabsadeen digniinaha dhawaqa u sheegaya in lasoo weerarayo ilaa dhinaca kale ee la yidhaahdo Jaliilka, deegaanka la yidhaahdo, waxaa isqabsaday sawaxanka siiriga digniinta. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay sawaariikh ku duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Miron, kaasoo laga maamulo howlgallada dhinaca cirka Israa'iil oo dhan. Waxay sheegeen in markaa ay halkaa khasaaro u geysteen sida ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay saldhiggan Miron la yidhaahdo Camaliyaadka ama howlgallada ciidamada cirka dhan meesha laga xukumo waayo. Diyaaradaha kacaya, kuwa dagaalka galaya, kuwa wax meeshay fadhiistaan madaxda ciidamada cirka waaye. Marka meeshiiaan la helnay dheheen maanta sidee taan u duqaynay. Barnaamijkeenii subaxnimo waxaynu ku soo qaadanay, haddaad daawateen, macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay cabsi soo food saartay, laga baqayo awlaaddii Iiraan inay weeraro cirka iyo dhulkaa soo qaadaan oo Iiraan ay soo hubaysa. Haddaba wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ayaa afka furtay caawa. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Gallant, Iiraan iyo awlaaddeedu leeyahay waxay isu diyaarinayaan inay markaa annaga dhibaato noo geystaan. Laakiin wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi annagu waan ka horraynaa, tallaabaan ka horraynaa. Marka wuxuu sheegay Iiraan iyo awlaaddeeda inayna dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan, weerareen noo maleegayaan, laakiin annagu awooddeena waa dhammaystiranteedu, haddee tahay mid difaaci, mid weerar. Marka annagu waa ka horreynaa, waa ogna uu leeyahay. Marka arrintaasu waxay muujinaysaa sida cabsida looga qabo Iiraan iyo awlaaddeeda. Iiraan waxaa leeyahay sinaba ma u harayso. Waa tii barnaamijka kii ka horreeyay aan ku sheegay uu laleeyahay xataa waxay qorsheynaysaa madaxda iyo dadka shakhsiyaadka waaweyn ee Yuhuudda ah inay shirqoollo ku dilaan. Qadar xayeysiisa kadib, jaagaxiirkii oo wacdaro dhigay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, toddoba gantaal ayaa la tijaabiyey xilligii doorashada Maraykanka loo dareerayay. Ujeeddadu maxay tahay? Barnaamijkan ku faahfaahinaynaa xayeysiinka bacdi.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey, qodobkii ugu xiisaha badnaa. Saaki aroortii waxaa loo dareeray doorashada madaxtinimada Maraykanka. Jeegaxiirka ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, anaa jeegaxiirka u bixiyey, jeegaxiirka ninka jeegada xiiran caadi ma ah. Markii doorashada loo dareerayay Maraykanka ayuu wuxuu ku soo beegay weerar ama maanta gantaalo la tijaabinayo. Ilaa 7 gantaal ayuu riday. Haddaba markaan idintusoo warbixin cajiiba oo laga qoray sheekadaas, wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan wuxuu sheegay Kuuriyada Waqooyi inay riday in aan ka yarayn, uu leeyahay, 7 gantaal oo nooca balastiga ah oo ridadoodu gaaban tahay maanta oo Talaado ah, waxaana lagu soo riday dhinaca xeebaha bariga. Haddaba waxaa la sheegayaa Pyongyang inay markaa ka hortegaysay tababarka military iyo tababarka iyo weliba dhoolotuska ka soconayay halkaas. Haddaba waxaa sidoo kale ay ku soo beegeen gantaalahan uu riday jeegaxiirka saacado kadib markii doorashada madaxweynaha Maraykanka loo dareeray. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan, ninka la yidhaahdo Jini Nakatani, ayaa wuxuu sheegay 7 sawaariikh ama gantaal in lala helay ama ay soo rideen oo marka ku duulayay 100 kilomitir, iyagoo jaray masaafo 400 oo kilomitir ah. Waxayna gantaalahaasu ku hoobteen oo ay ku dhaceen, uu leeyahay, qaybta dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan ee badda. Hay-adda abaanduulka midaysan ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in sawaariikhdaasi la riday saacaddu marka ay 7:30 subaxnimo oo Talaado ah. Waxaana la sheegayaa in markaa ay ahaayeen kuwo aada u xoog badan sida la yidhi. Marka ninka jeegaxiirka la leeyahay nin caadiya maaha. 7 gantaal xilligii doorashadu ku beegay, yaa wax iga qaadi kara? Waay ninka hebel calankiisa bannaanku ku mutuma. Maqli jirteen Soomaalida markii ninka uu maaragtay wax usoo dhawaada u waayo, geesinimo meel dhigto, a waxaa lihi jira aa hebel iska daayo, calankiisa bannaanku ku muto, wax u imaan kara male. Marka jeegaxiir calankiisa bannaanku ku mutaa leeyaad 7 gantaal Maraykan ninkii rabaa soo baxa waaye, gabadha ha soo baxdo ama Trump ha soo baxo, maxaa layga cunaani? 7 gantaal saaxiibadiisuu khaleeriyey Jabaan markii uu xagga la soo riday. Kuuriyada Koonfureed waa khalkhalaayaan. Haddaba qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii habeennimo. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhaa. Haddaba fadlan like garey oo share garey barnaamijka haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka. Subscribe saaro YouTube-ka Nadaara TV si aad ugu xirnaato mar walba macluumaadka iyo wararka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.